Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya oo codka kalsoonida siinaya ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fariin hanjabaad ah oo mar kale xildhibaanada u diray guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogo ku saabsan isku tuurtuurka u dhexeeya Fahad iyo Rooble ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Xildhibaan waaye arag ah oo bannaanka soo dhigay xogo ku saabsan kiiskaas iyo cidda ku lug lahayd iyo waxay ka dhigan tahay eedeymaha ay isu jeedinayaan Fahad iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaadaya waddo uu horey u qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaab kalitelisnimo ah ayuu hadda u dhaqmayaa Lafta Gareen. Iyana xog ayaan idinkaga henaa dhacdooyin ka dhacay Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa codka kalsoonida waxa ay siinayaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal shalay kasoo baxay waxaa lagu sheegay in maanta oo Sabti ah ay uu jiro kulan weynihii golaha wadatashiga waa golaha baarlamaanka, kaas oo codka kalsoonida loogu qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo la filaya in Arbacadii ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib uga dhacay maadaama ay dalka ka maqnaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xamse ayaa si fudud codka aqlabiyadda leh ku helaya oo baarlamaanku ay ku siinayaan. Ra-iisul wasaarahan ayaa maalmihii tagay kulamo gaargaar ah waxuu la yeelanayay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo markaasi ka dalbanayan kalsoonidooda ay siiyaan. Waxa uu haystaa ballanqaadyo xoogan. Xildhibaano badan ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka qaba inay ka mid noqdaan golaha wasiirada, taas oo iyana Xamse u sahashay in codka uu helo. Caqabadaha ugu waaweyn ee Xamse horyaal ayaa imaanaya marka uu soo dhiso golaha wasiirada, markaas oo xildhibaano badan oo golaha iska waaya la filayo in ay caqabad ku noqdaan ansixinta golaha wasiirada. Xamse ayaa isagu noqday ra-iisul wasaarihii 11aad ee Soomaaliya ay yeelato. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada golaha shacabka uu si toosa magaciisa uga sheegi doono baraha bulshada. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dastuur ay tahay arrintan, islamarkaana ka guddoon ahaan ay ka go-an tahay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka magaciisa dadweynaha lala wadaago. Dastuurku waa uu caddeynayaa waajibaadka xildhibaanka iyo nidaamka loola dhaqmayo haddii uu imaan waayo fadhiyada golaha. Marka xildhibaanka haddii waajibaadkiisa uu gudan waayo, in la iclaamiyo oo la yidhaahdo xildhibaan hebel intaas oo fadhi ayuu ka maqnaa, ceeb ma ahan, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaa jira aragtiyo ka imaanaya bulshada oo dooneysa in guddoonka uu shaaciyo magacyada xildhibaanada aan fadhiyada imaan iyo weliba sababaha ay ku maqan yihiin. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa caddeeyey in arrintaas ay sameyn karaan oo qorshaha ay ugu jirto in xildhibaankii maqnaada dadweynaha loo sheegi doono magaciisa iyo haddii ay jirto sabab uu ugu maqan yahay fadhiyada. Xildhibaanka waxaa loo doortay inuu ummadda matalo, waxayna ku caddahay dastuurka waxyaabaha sababi kara inuu lumiyo xubinnimadiisa iyo sida loola macaamilayo haddii uu imaan waayo fadhiyada, ayuu sidoo kale yiri Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira kulamada kale fadhigoodii koowaad ayaa kulan la horgeyn lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkan waxa u baaqday kooram la-aan. Arrintaas waxay dhalisay dhaleeceyn golaha uga timid bulshada iyo weliba canaan toosa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay xildhibaanada kadib markii uu ku casuumay madaxtooyada xilli habeen ah oo aan isla waqtigaasi ka fogeen. Markan daawadayaal, haddii aan guda galno kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka intii laga soo dooranaya guddoonka rasmiga, xildhibaan Cabdisalaam Axmed Liibaan Dhabancad ayaa ka hadlay isku eedeynta uu wajahayo kiiska Ikraan Tahliil. Dhabancad ayaa sheegay in rag iska dhicin ay ka tahay eedeynta Fahad Yaasiin ee ku wajahan ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiin kale oo uu sheegay inay dileen gabar sargaalada. Intii aan Rooble ka aqaano waa ay iska yar tahay oo 2 ama 3 jeer ayaan arkay.
Ninkii yiri Rooble ayaa gabar dilay isagaa la weydiin doonaa oo dalka garsoor ayaa ka jira, ayuu yidhi Ambasador Dhabancad. Sidoo kale Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay in Rooble uu talo ku lahaa in kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, laakiin annaga arrintooda nama quseyn oo Rooble waxa uu ahaa nin aan murashax ahayn oo dadaalaya oo leh wixii la ii diray hala dhammaystiro, ayuu yidhi. Sidoo kale Dhabancad waxa uu sheegay in Dhabancad ahaan uusan garanayn sabab Rooble ku kalifi karta inuu gabar dilo. Warkaas waxa uu ila muuqdaa, ayuu yidhi, war la iska yidhi ee warbaahintu haddaba gasho oo ha weydiiso ninkii yidhi. Rooble waxa uu dilay gabar sargaalada oo NISA ka tirsan, qofkii yidhi waa la weydiin doonaa maalin uun, ama Rooble ayaa ka dacwoon kara oo maxkamad tegaya. Qof wax uusan ahayn lagu sheego khatarteeda ayay leedahay, ayuu sidoo kale yidhi. Isagoo wareysigan dhinacyo badan taabanaya lagu wareystay bixinayay Ambasador Cabdisalaam Dhabancad ayaa waxa uu sheegay sida ula muuqato isku tuurtuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil, isagoona carabka ku adkeeyey in lama huraan ay tahay in kiiskaas uu maxkamadeyn sax i helo. Waxa uu hadalkiisa ku yidhi, raggii NISA madaxda ka ah xilligaas hadda baarlamaanka ayayba soo galeen oo waan arkay. Marka dadkan waa in maxkamad lagu kala saaraa. Dadka hadday ka suurageli weydo adduunka ayaa lala aadi doonaa, waa dalka haddii ay ka suurageli weyde, ayuu sidoo kale yidhi Ambasador Dhabancad. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa noqday kiiska ugu saameynta badan ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoona muddo badan kiiskaas isjijiid xoogan uu markaasi wajahayay. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamulkiisa xilligan wajahaya dhaleeceyn xoogan oo ku aadan inuu u dhaqmayo qaab kalitalisnimo ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mamnuucay in shirar siyaasadeed lagu qabto deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi, waxaana uu maamulku shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay qalqal siyaasadeed geliyaan gobolada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi oo warbaahinta Baydhabo kula hadlay ayaa sheegay in cidna aan laga ogolaan doonin falal amniga ka baxsan, isagoona shaaciyey in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulsan yihiin qalqalgelinta, sida hadalka u dhigay, siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto xaalad adag oo abaaruhu ay sababeen, islamarkaana maamulka uu taas ka duulayo uusan cidna ka ogolaan doonin qalqalgelinta iyo weliba hurinta falalka ammaanka ka baxsan, ayuu yidhi wasiirka. Sida aad ogtihiin, waxa uu yidhi, walaalayaal, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa saameysay abaar daba dheeraatay. Halkii looga gurman lahaa dadkani uma baahna in laga dhex abuuro qalqalgelin xilligan la joogo, in doorasho aan la gaarin laga hadlo sida ay wasaaradda amnigu horey uga digtay. Ma aqbali doono in siyaasiyiin dana gaara lahi ay qalqal ammaan ka abuuraan Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi faray in cid kasta oo qalqalgelin ay ku tumaan ay waajibaadkooda mariyaan. Hadalka wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhawaaqay go-aanka lagu hakinayo shirarka looga hadlaya siyaasadda waxa uu imaanayaa xilli guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur uu Baydhabo uga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Lafta Gareen ayaa sii xajisanaya awoodda maamulkaas, isagoo hadda u muuqda inuu cagta saaray waddo kalitalisnimo ah oo ay ka go-an tahay in uu xukunka marna ka degin oo uu isagu iska sii fadhiyo sida isagu markaas uu damaacsan yahay, laakiin.